Hogaamiyaha Xisbullaahi Xasan Nasrullaahi ayaa goor dhaweyd jeediyey khudbad aada loo wada sugaya, islamarkaana caalamka indhaha uu ku hayay. Hogaamiyaha Xasan Nasrullaahi ayaa luqad adag kula hadlay wadamada reer galbeedka, Mareykanka iyo Israa'iilsha ay ka dagaalamaysa marinka Gaza, waxaana ugu baaqay in ciidamadooda ay kala baxaan marinka Gaza. Hogaamiyahan ayaa markii ugu horeysay waxa uu caddeeyey in ciidamada Xisbullaahi ay ka dagaalamayaan marinka Gaza, isagoo sheegay in arrintaasi ay tahay inay garab taagan yihiin shacabka dulman ee Falastiin ee halkaasi lagu dhibaateynayo. Israa'iil ayuu usoo jeediyey in gebi ahaanba ay joojiso duqeymaha dulmiga ay ka wado marinka Gaza. Hogaamiyihii Nasrullaahi ayaa sidoo kale waxa uu tibaaxay in ay kordhinayaan duqeymaha ay ka geysanayaan halka loo yaqaano Tel Aviv, isagoo banaanka soo dhigay in tallaabooyinkan ay yihiin kuwa loo baahan yahay in looga hortago duqeymaha tooska Israa'iil ay ka wado marinka Gaza. Ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil, ayuu si gaara farta ugu fiiqay, waxaana uu sheegay in bariga dhexe xaaladeedu ay isbedeli doonto, islamarkaana dowladaha caalamka iyo kuwa islaamkuba ay kusoo biirayaan dagaalka. Hogaamiyaha Nasrullaahi ayaa banaanka soo dhigay mowqifka Xisbullaahi ay ka istaagayso arrinta Gaza, waxaana uu sheegay in ciidamo hubeysan oo si gaara u tababaran iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ay ku wareejinayaan Xamaasta ka dagaalamaysa marinka Gaza. Waxa uu sheegay si indhala-aan ah inay u taageerayaan Xamaas iyo shacabka dulman ee Falastiin. Waxa uu caddeeyey in dagaalku ay ku jiraan, isagoo uu sheegay in 100% dagaalka lagu guuleystay. Hogaamiye Xasan Nasrullaahi ayaa yiri: dagaalka wejigiisa koowaad waa uu soo idlaaday, 100% waa lagu guuleystay. Ciidamada Xisbullaahi qeyb ayay ka ahaayeen, iminkana waa ay kasii mid noqonayaan. Waxa uu sheegay in dagaal adag la gelayo, islamarkaana lagu xoreynayo marinka Gaza, isagoo ugu baaqay in gacanta aan lagu dhufan guud ahaanba ciidamada Yahuudda, islamarkaana ay isaga baxaan halkaasi. Waxa uu soo jeediyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u baneeyaan dhulka Gaza, islamarkaana ay joojiyaan duqeymaha dulmiga ay ka wadaan marinka Gaza. Arrintan ayaa waxay banaanka soo dhigaysaa mowqifka Xisbullaahi ay ka istaagayso marinka Gaza iyo tallaabooyinka militari ay qaadayaan. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in guud ahaanba halkaasi ay ka soconayaan tallaabooyin militari oo ka dhan ah ciidamada Yahuudda ee halkaasi ka dagaalamaya. Benjamin Netanyahu ayaa maalmo ka hor waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay qeyb ka ahayn dagaalka ka soconaya marinka Gaza Xisbullaahi. Waxa uu sidoo kale sheegay in Xisbullaahi dagaalka aysan kusoo biiri karin, balse hogaamiyahooda ayaa iminka waxa uu qiray in dagaalka ay qeyb ka yihiin, islamarkaana ay isbarbar taagayaan shacabka dulman ee Falastiin ee dhibaatada xooggan lagu hayo. Waxa uu sheegay in 24 saac ay ku joojiyaan, islamarkaana xabad joojin rasmi ay qaataan haddii ay nabad doonayaan waa ciidamada Israa'iile. Haddii kale waxa uu sheegay in ciidankiisu halkaasi uu soo dirayo, islamarkaana ay qeyb ka noqonayaan dagaalka adag ee halkaasi looga saarayo. Waxa uu hambaliyay bogaadin u diray saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Xamaas, isagoo sheegay inay sii laba jibaan dagaalka, islamarkaana si toosa halkaasi ay uga qayb qaataan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda bariga dhexe halkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa. La soco muuqaalada xiga. Nabadgelyo.